Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay dishay mas-uul kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ilaaladiisii kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dhulbadeedkii ay isku hayeen muddada dheer wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo wax shidaal ah laga waayay kadib baaritaan lagu sameeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta ka mamnuucday in ay baanbuuniso ururka Al-Shabaab, sheegtayna inay hawada ka saartay akoonadii ay baraha bulshada ku lahayd kooxdaasi. Waxaana sidoo kale ay baraha bulshada ka mamnuucday dowladdu Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ugu jira dowladda, laakiin weli taageersan afkaarta ururka Al-Shabaab. Madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo Faroole oo si wadajira uga horyimid qorshaha uu deegaanada Puntland doorasho qof iyo coda uga qabanayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay sida horudhiciiba aad daawateen, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay dishay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgal ay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dilay mas-uul ka tirsan kooxdaasi iyo ilaaladii uu watay. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa lagu sheegay in howlgalkani lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo 13 dagaalyahan oo ilaalo u ahaa isaga. Sargaalka la dilay ayaa waxaa magaciisa ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya Maxamed Nuur Shire, wuxuuna Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Janaale ku dilay horjooge Maxamed Nuur Shire oo argagixisada u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo 13 dhagarqabe oo kale oo isaga ilaalo u ahaa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu qoraalku intaasi ku darayay in sargaalka iyo xubnaha kale ee lala dilay ay qorsheynayeen weeraro ka dhana ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka hortageen dhagar ay argagixisadu usoo maleegayeen shacbiga Soomaaliyeed, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay dhanka dowladda. Dhanka kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidanka dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay tilmaameen inay ku dileen mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa howlaha ay Al-Shabaab ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana howlgalkani uu qeyb ka noqonayaa dhaqdhaqaaqyada militari ee xilligani ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Dilka mas-uulkani waxa uu imaanayaa iyadoo toddobaadkii hore laga dilay ururka Al-Shabaab dhaxal sugihii kooxdaasi Cabdulaahi Nadiir oo ay toogteen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka oo caawinaya ciidanka dowladda Soomaaliya xilli uu ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena toddobaadkii hore taliska ciidamada xoogga dalka ayaa shaaca ka qaaday inuu dhaawac u dhintay afhayeenkii ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kadib dhaawac ka soo gaaray dagaal ka dhacay deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan, iyadoo markii dambena uu ku geeriyooday deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Tallaabooyinkani waxay ka dhigan yihiin guulo isdabajooga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaarayaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab.
Iyadoo xilligani guud ahaanba dalka uu ka socdo kacdoon adag oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ujeedkiisu uu yahay sidii waddanka looga xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyin fara badan ka geysanayay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa wada kacdoon ballaaran oo ay doonayaan inay deegaanadooda uga dulqaadaan ururka Al-Shabaab, waxaana gacan ay ka helayaan dowladda Soomaaliya ciidankeeda milatariga oo iyaguna ku sugan furiimaha hore ee dagaalka loogala jira ururka Al-Shabaab. Kacdoonka shacabka Soomaaliyeedna waxaa u noqday tiir dhexaad ama ubucda ugu weyn gobolka Hiiraan, halkaasi oo magaalooyinkii ugu badnaa laga qabsaday ururka Al-Shabaab, meelo fara ku tirisana ilaa iyo hadda lagula dagaalamayo. Kooxda Al-Shabaab ayaana dhinaceeda qaadaysa tallaabooyin ay kaga jawaabayso duulaanka iyo kacdoonka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ka dhana kooxdaasi, oo ilaa iyo hadda khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay oo uu sare usii kacayay kacdoonkaasi. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxya ku xirtay dhammaan ceelashii biyaha ee deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhacdadani ayaa kusoo aaday xilli ay xoolo dhaqato badan taagnaayeen hareeraha ceelasha la qarxiyey, maadaama dadka reer guuraaga ahi ay soo doonteen si ay xoolahooda uga waraabiyaan ceelasha ay qarxiyeen ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xoolo iyo xayawaano fara badan oo u badan daanyeero ceelasha la qarxiyeyna usoo doontay biyo ay sirqoolkani ku geeriyoodeen. Sidoo kale, kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in deegaanadaasi sidoo kalena ay ka afduubteen qaar ka mid a dadkii xoolodhaqatada ahaa ee doonayay inay ka waraabaan ceelasha la qarxiyey. Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa hadda ka jirta deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan, halkaasi oo dagaalo culus ay ku dhex marayaan kooxda Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle. Abaar iyo biyo-la-aan iyo colaad ayaa iskugu darsantay dadka reer Hiiraan, gaar ahaana kuwa ku nool deegaanada dhaca dhinaca bariga gobolkaasi ee hoostaga magaalada Maxaas. Al-Shabaab ayaa sida muuqata looga adkaaday dagaalka tooska ee ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee xaqudirirka ah, waxaana ay abaabuleen qorshayaal ay nolosha uga hor istaagayaan dadka xoolo dhaqatada ee iyagu abaabulay kooxaha macawisleyda, iyagoo ka qarxinaya ceelashii ay ku tiirsanayd nolosha dadka reer guuraaga ah si ay iyaga iyo xoolahooduba uga dhuunyoodaan. Ficiladani ayaana u muuqda kuwii ugu dambeeyey oo nafla caariga ah, islamarkaana ay doonayaan in Al-Shabaabku ay ugu hor istaagaan dadka deegaanka dagaalka tooska ah ee xilligani ay kula jiraan dadka reer Hiiraan oo doonaya inay gobolkooda ka nadiifiyaan ururka Al-Shabaab. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa ku guuldaraysatay inay shidaal iyo gaas ka hesho qeyb ka mid a dhulbadeedkii muddada dheer ay doodu ka taagnayd, islamarkaana ay isku hayeen wadamada Soomaaliya iyo Kenya, sida uu wariyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Baaritaan lagu sameeyey ceelka Malima 1 oo loo yaqaano Block L11P ayaa lagu ogaaday inuu qalalan yahay, taasi oo soo gabangabaysay 10 sano oo Kenya ay si sharci darraa shidaal uga baaraysay dhulbadeedkaasi. Hay-adda maamulka tamarta iyo shidaalka ee dalka Kenya ee EPRA ayaa sheegtay in shirikadda Eni ay joojisay mashruuca bartamihii sanadkani, kadib markii ay ku guuldaraysatay inay wax raad shidaala ama gaasa ka hesho aagga uu ka socday baaritaankaasi. Kenya ayaa fasaxa sahaminta siisay shirikadda Eni sanadkii 2012-dii, xilligaasi oo ay si aad ah uga hortimid dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dowladda Kenya ay si sharci darra ah ugu soo xadgudbayso xirmooyinka shidaalka ee ku jira halkaasi, islamarkaana dhulbadeedku uu yahay qeyb ka mid a Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqa sahminta ee aagga Lamu Basin bishii Desembar ee sanadkii tegay, toddobaadyo kadib markii ay diiday xukunkii maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ bishii Oktoobar Oo badankiisa Soomaaliya loogu xugmiyey dhulkii la isku haystay, islamarkaana muddada dheer muranku ka taagnaa. Maxkamadda Cadliga Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in inta ugu badan wax yar marka laga reebo dhulkaasi uu yahay qeyb ka mida badweynta Soomaaliya. Waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo rajo gelin ah, balse nasiib darro Eni waxay ku tageen ceel qallalan, waxayna ku qasbanaadeen inay soo gabagabeeyaan howlgalka ay halkaasi ka waday, ayay sheegtay shirikadda dhinaca tamarta u qaabilsan waddanka Kenya. Shirikadani ayaana tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore waxay ku howlanayd qariiradaynta kaydka shidaalka iyo gaaska ee Lamu Basin, inkastoo uu jiray muran Soomaaliya iyo Kenya ee dhulbadeedka cabirkiisu uu yahay 100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Soomaaliya ayaa dacwadda kiiska badda u gudbisay maxkamadda ICJ bishii Agoosto ee sanadkii 2014-tii, waxaana xukunka uu dhacay bishii Oktoobar ee 2021-kii, kaasi oo loogu xugmiyey Soomaaliya inta badan dhulkii ay isku haysteen labada wadan. Kenya ayaa ku gacan sayrtay go-aanka maxkamadda, waxayna sii waday saameynta shidaali ay ka sameynaysay aaggaasi, iyadoo weliba sheegaysay in shidaalka halkaasi laga heli doono uu yahay mid ay leedahay dowladda Kenya. Waxaana xusid mudan in halkaa shidaalka laga waayay uu yahay kaliya hal baloog ama xirmo, ayna jiraan dhowr iyo toban kale oo aan weli la ogeyn waxa ku jira, inkastoo aaggaasi uu yahay meel si weyn loogu tuhmayo shidaalka iyo gaaska. Hase yeeshee baloogaasi ay ku guuldaraysatay shirikadii ka samaysay shidaal saaminta oo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid qallayl ah oo aysan ku jirin wax kheyraada. Meelihii ay dowladda Kenya sida weyn ugu tuhmaysay inuu ku jiro shidaal iyo kheyraad fara badan ayaa waxa uu soo raacay dhulka loo xugmiyey Soomaaliya, arrintaasi oo ka caraysiisay dowladda Kenya kuna qasabtay inay diido go-aanka ka soo baxay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ. Waa hagaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, isagoo ku dhawaaqay go-aamo culus oo ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dalka Al Cadaala ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay xoojisay dagaalka adag ee ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan kusoo kordhisay in lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka baraha bulshada ee internetka kooxdaasi. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo kordhisay in Al-Shabaab lagala dagaalamo laba furimood oo lagu soo kordhiyey dagaalka, oo ah in laga joojiyo dhaqaalaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed intay ka gurtaan isla iyagii ay dib ugu gumaadayaan, iyo sidoo kale in la joojiyo faafinta fikirka Al-Shabaab iyo waxay iyagu doonayaan in loo baambooniyo. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo maantay dowladda dhexe ay warbaahinta iyo baraha bulshada ka mamnuucday faafinta iyo fariimaha la xidhiidha wararka ururka Al-Shabaab. Joojinta fikirka khawaariijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ah. Sidaasi daraaddeed dowladda Soomaaliya, iyadoo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafinta ah fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Wasiir Alcadaala ayaa sidoo kale sheegay in faldambiyeed ay noqon doonaan cid kasta oo jebisa amarka maantay kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana warbaahinteeda u isticmaasha warar lagu baanbuuninayo ururka Al-Shabaab amaba looga hadlayo waxay iyagu doonayaan. Waxaan rabaa in warbaahinta guud ahaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno in arrintaasi loo aqoonsaday inay tahay faldambiyeed nuuc kasta oo la xidhiidha falalka argagixisada iyo fikirkooda, ayuu mar kale raaciyey hadalkiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka hortagayso inay sii furnaadaan.
Akoonada ay samaysteen ururka Al-Shabaab ee dhanka baraha bulshada si ay ugu faafiyaan afkaartooda iyo qalqalgelinta ay ku sameynayaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay hawada ka saarto hadda ku dhowaad 40 fadhi oo baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube ay ku lahayd kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku howlan yihiin bogo kale oo hadda uu ku socdo baaritaan sida in ay u shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab oo kale. Waxaanu carabka ku adkeeyey in dowladdu ay soo afjari doonto dhammaanba akoonada la tuhmayo inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab ee ka furan baraha bulshada, sidoo kalena ay uga digayaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo dadka la garanayo in ay bogagooda ku faafiyaan warar dhiirigelinaya kooxda Al-Shabaab oo xilligani ay dagaal adag kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mamnuucday baraha bulshada, sidoo kalena hawada ka saartay akoomadiisii wadaadka la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys ee xabsi guriga ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo baryihii u dambeeyey xoojiyey isticmaalkiisa baraha bulshada, isagoo soo gudbinayay fariimo u muuqda in lagu taageerayo ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu ugu jinjeeray dhinaca kooxda Al-Shabaab oo horay uga tirsanaa hase yeeshee iska soo dhiibay. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa sidoo kale toddobaadkii hore waxaa la dilay wiil uu dhalay oo la sheegay inuu la socday dhaxal sugihii ururka Al-Shabaab ee ay dileen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka ee loo yaqaano darooniska, Cabdulaahi Nadiir. Waxaana sidoo kale Xasan Daahir Aweys isagoo kasoo muuqday barihiisa bulshada uu ka hadlay geerida wiilkiisa oo uu sheegay inuu ku faraxsan yahay. Dowladda Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay qaaday howlgallo ay hawada uga saarayso baraha bulshada ee taageera Al-Shabaab ayaana sidoo kale albaabada u laabtay ciwaanadii uu ku lahaa baraha bulshada Sheekh Xasan Daahir Aweys. Baraha bulshada ee hawada ka saartay ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku jiray Facebookii iyo YouTube-kii uu lahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dowladda u xiran balse weli taageersan afkaarta ururka Al-Shabaab kana soo horjeeda hamaamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamo kuwa gaalada u shaqeeya oo calmaaniyiina. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo loo ogolaaday inuu isticmaalo baraha bulshada ayaa samaystay bara bulsho uu ku lahaa Facebook iyo YouTube, wuxuuna barahaasi si joogta ugu faafin jiray muuqaalo uu marmarka qaar madaxda dowladda wax uga sheegayay. Wadaadkani ee sannadaha badan ku jira xabsi guriga ayaa dhowaan si dadka qaarkood ka caraysiisay waxa uu ka hadlay dilkii Jenaraal Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir oo ay dileen ururka Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale ka hadlay dil ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanku u geysteen wiilkiisa iyo horjoogo kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa isagoo ka hadlayay geerida Farxaan Qaroole waxa uu dhaleecayn usoo jeediyey dadka u goynaya, isagoo ku yidhi: "Markii hore ma waxaad u dirsateen inuu caano idiin keeno? Soo dagaal umiinaan dirin, maxaad geeridiisa uga oynaysaan?" Horay dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ayaa aada ula yaabanaa sababta nin aan ka tanaasulin fikirkiisa argagixisanimo, xabsi gurina ugu jira dowladda, uu u isticmaali karo baraha bulshada, halkaasina uga soo gudbin karo afkaartiisa la xiriirta waxa uu aaminsan yahay iyo inuusan weli ka tanaasulin shabaabnimadii uu markii hore ka mid ahaa dadkii aasaasay. Waa tahay, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag waxay kaga hor yimaadeen qorshaha uu wado madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku doonayo in uu Puntland uga qabto doorasho qof iyo coda. Madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedka Puntland Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galayay barnaamij dooda ahaa oo ay BBC du uga hadlaysay xiisada siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan doorashooyinka, ayaa gaashaanka ku dhiftay qorshaha Deni. Labada nin ayaa si weyn uga horyimid qorshaha madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland Siciid Deni ee ku aadan inuu doorasho qof iyo coda ka qabto maamulka Puntland. Faroole oo dooda ku horreeyay ayaa shaaca ka qaaday in Siciid Deni uu wado boob iyo musuq maasuq, islamarkaana ay ka fog tahay dimuquraadiyadda la sheegayo, sida uu hadalka u dhigay. "Doorasho iyo dimuquraadiyad ma ahan, waa boob iyo musuq maasuq.
Dowladdu usoo harag bedelatay oo ay rabto in ay wax ku boobto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddada u hartay madaxweynaha in aan lagu qaban karin doorasho qof iyo coda, balse ujeedkiisu uu yahay inuu samaysto muddo kororsi hor leh, sida uu hadalka u dhigay. Dhankiisa Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay in horta Puntland ay u baahan tahay doorasho qof iyo coda, balse qaabka haatan wax loo wado aysan ka turjumaynin doorasho xor iyo xalaal oo laga qabanayo maamulka Puntland. Anigu waxaan qabaa in loo baahan yahay dimuqraadiyadda one person one qof, laakiin midda hadda qaabka loo dhigayo waxay u muuqataa inay tahay kelmad xaq ah oo laakiin baadil loola jeedo, ayuu yiri isna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayay barnaamijkaasi dooda ah. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in maamulka Garowe, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, laga sugayo in doorashada uu qabto wakhtigeeda oo ah January 2024. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.